Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku biirayo toddobaadyadana soo aadan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, wuxuuna tegi doonaa magaalada lagu qaban doono shirkii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan xubnaha ku jira gudaha waddanka Soomaaliya. Farmaajo sidoo kale wuxuu la heshiin doonaa siyaasiyiin ay aad u kala aragti duwan yihiin oo golahaasi ku jira. Yay yihiin dadka uu la heshiinaya Farmaajo? Yaase ka shaqaynaya? Xogtan barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fasaxay dhaqaalihii Jubbaland uga xayirnaa dhinaca federaalka Soomaaliya. Lacago dhowr milyan ah ayaana ku dhacay qasnada maamulka Jubbaland, tani oo wax ka bedelaysa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni waxaa safar aan la sii shaacin uu ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta, xilli saacado ka hor dowladda Soomaaliya ay caddaysay in Imaaraadka uu ka weeraro Suudaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in dalkugalka dadka ajaaniibta ay doonayaan in iyadu ay bixiso oo dowladda federaalka Soomaaliya wax lug ah aysan ku lahayn, tani oo khilaaf ka dhex dhalin karta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Muungaab iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay daawadeen ciyaar xiiso badan oo kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah ay ka wada qaybgalayeen, oo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo Macalim Xamaam ay ku guulaysteen. Jawiga garoonka waxa uu ahaa midaan caadi ahayn. Tartankan gabagabadiisana waxa uu ka markhaati kacay in ciidamada ammaanka Muqdisho ay sameeyeen shaqo aan caadi ahayn. Muqdishadana maanta dadka ay ku nool yihiin ay ka duwan tahay Muqdishadii horey dadka ay ugu noolaayeen ee cabsida, amniga iyo walbahaarka dadku ay ku dhex jireen. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku hormarno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa kumanaan kun oo dhallinyaro ah ay kula daawadeen ciyaarta kama dambaysta ah ee garoonka Stadium Muqdisho, iyada oo ammaanka Muqdisho si weyn loo adkeeyey. Ciyaartanna ay ahayd mid aad ay u hadalhayeen qaybaha kala duwan ee bahda isboortiga ee magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa daafaha dunida ka daawanayayba. Ciyaarahan waxaa si toosa u tabinayay warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho, iyada oo xamaasad gaara ay lahaayeen, inkastoo mararka qaar ay muuqato in ciyaarahan si qaldan loo adeegsado oo qabyaaladda lagu naaxiyo. Laakiin finalka waxaa isugu yimid naadiga Warsheeq iyo weliba naadiga degmada Howlwadaag, waxaana Macalin Xamaam oo ah nin warbaahinta caanka ah uu ku guulaystay in koobkan uu geeyo Howlwadaag. Inta uusanba ku guulaysan ayay dhallinyarada Howlwadaag degmadeeda ka shaqeeya usii diyaariyeen jaakad cusub oo design cusub leh. Waxay u diyaariyeen abaalmarino. Dabcan wuuna u qalmaa la leeyahay, inkastoo Warsheeqna ay dadaaleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka salaamayey isagoo wax cabsi aysan ka muuqan, isagoo qalabkan madaxdu ay qaataan marka meelaha qaar ay tegayaan halisaha looga badbaado. Ilaah baa qofka ka badbaadin kara halistee. Muraayadda xabadda celisa iyo jaakatiinka xabadda celiyo isagoon wadan madaxweynaha oo caadi isaga labisan inuu meesha tago waxay ka markhaati kacaysaa in sirdoonka Soomaaliya, booliiska Soomaaliya noocyadiisa kala duwan iyo militarigaba shaqo weyn ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga qabtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hal ka mid ee aan lagu dhaliili karin waa sugidda amniga Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ee daawanaya ee hadda Muqdisho jooga, dadkii tegay ee kasoo tegay iyo dadka hadda u socdana, dabcan markhaati ayay ka yihiin in isbeddel amni oo la taaban karo magaalada Muqdisho uu ka hirgalay. Ciyaartan inay daawadaan guddoomiye Muungaab, madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo xubno kale oo saraakiil ah oo mas-uuliyiin kale leh oo xildhibaano leh oo wasiiro leh ayaa muujinaysa in reer Muqdisho ay nabad oo keliya u baahi qabeen, laakiin nolosha inteeda kale ay horay usii wataan, ayna yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay adkaysi badan ee kuwa ugu adkaysiga badan shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho fariin ayay dirtay. Fariinta ay dirtayna waxay tahay in nabadgelyada ay muhiim tahay, cid kasta oo nabadgelyada doonaysa inay ka hor timaadana gacan bir ah in la isaga qabtahay ay qasab tahay. Ciyaartan ayaa waxaa laga daawanayey warbaahinta maxalliga ah, waxaana lasoo bandhigayey qaabka ciyaartu ay u socotay. Macalim Xamaam ayaana u muuqda in hadda uu yahay ninkii ku guulaystay in koobkaasi uu geeyo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo soo reebtay degmooyin badan oo gobolka Banaadir ka tirsan. Warsheekhna sidoo kale degmooyin badan ayay soo reebeen. Degmooyinka ay soo reebeenna qaarkood kuwo aad u culus ayay ahaayeen. Warsheekh oo Shabeellada Dhexe ka tirsan iyo weliba Howlwadaag oo gobolka Banaadir ka tirsan inay final isla imaanayaan cidna ma saadaalinayn. Warsheekh dadka ka shaqaynaya horumarintooda kubadda cagta waxaa ka mid ah dhalinyaro reer Muqdisho ah oo bahda isboortiga oo la yaqaano, sida Baaquli Boy oo kale oo ahaa nin baraha bulshada caanka ah, iyo weliba rag kaloo aad u tiro badan oo ka shaqeeyey sidii halka ay maanta joogaan ay u higsan lahaayeen. Cayaartan ayaana kusoo dhammaatay qaab nabadgelyo ah oo wax dhibaato aysan jirin, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya fariin nabadeed ay u direen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada oo ay ugu baaqeen in nabadgelyada laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, wax kasta oo dhacaana laga dhigo caasimadda Muqdisho in ammaan ay leedahay mid la qirayo. Haddaba daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku biirayo toddobaadyadana soo aadan Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliya ee dhowaan ay ku dhawaaqeen Puntland, Jubbaland iyo Isbahaysiga Samata Bixinta. Golahan warar hordhac ah oo aan helayn waxay sheegayaan kulankoodii ugu horeeyey inuu ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana halkaas tegi doona Saciid Deni, Axmed Madoobaa jooga, Sheekh Shariifaa tegi doona, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tegi doona iyo rag kale oo odayaal ah oo ka kala socda labada dhinac. Guddi marka farsamo ah oo wararkeenii aad ku daawateen oo ay sameeyeen dhinacyadan oo lix qofood ka kooban, guddiyadan farsamada min labada ah ee ka kala yimid Isbahaysiga Samata Bixinta ee ka yimid Jubbaland iyo Puntland, Madaxweyne Axmed Madooba fariin usoo dhiibay kuwii Jubbaland matelay. Wuxuu u sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo biiri doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkana wuxuu dhici doonaa dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee Novembar. Waxa uu dalbaday Madaxweyne Axmed Madoobe in Farmaajo kusoo biiristiisana loo sheego guddiyada kale ee ka socda Puntland iyo Isbahaysiga Samata Bixinta, isaga oo ku sifeeyey in Farmaajo uu yahay nin shacbiyad badan leh oo taageerayaal badan leh, mucaaradkana miisaan gaara kusoo kordhin kara, ka maqnaanshiyihiisa mucaaradka dhexdoodana ay mucaaradku hal lug ku taagan yihiin oo ay yihiin kuwo aan saameyn gaara lahayn. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe gudyadii uu soo diray ee labada ruux ahaa uu u sheegay arrimo ku saabsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo isagoo Axmed Madoobe ahba ay iscafin doonaan oo wax khilaafa uusan jiri doonin, Sheekh Shariif iyo Siciid Danina ay arrintaas ka shaqaynayaan. Waa tii aan ogeen in Siciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iscafiyeen markii Farmaajo uu horaan dalka ku soo laabtay uuna tegey magaalada Garowe isagoo xildhibaano fara badan wata oo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ka tirsan, islamarkaana uu kala hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in wax la wada qabsado oo la wada shaqeeyo. Farmaajo ayaa marka la filayaa in ay iswada cafiyaan asxaabtan, loona midoobo sidii meesha looga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya culeys gaara ayay ku noqonaysaa.
Farmaajo oo gooni u daaq ahaa, go'aanadiisana ay gooni u ahaayeen, xisbi kalena aan ku biirin, urur kalena aan ku biirin, madal kalena aan ka soo muuqan, in uu si toos ah qayb uga noqdo mucaaradka waxaa loo arkaa culays weyn oo Villa Soomaaliya lama filaan ku ah inuu noqon karo, islamarkaana Farmaajo saameyn gaara inuu leeyahay Axmed Madoobe ayaaba qiraya, oo ninkan siyaasadiisa shacabka ayuu ka iibiyey, halka loo arko siyaasiyiinta inuusanba xoogga saarin. Inta ku qanacsanna way ku qanacsan yihiin, inta diidanna waa ay diidan yihiin. Laakiin Farmaajo caadiyan taageerayaasha dowladda hadda jooga waxay u arkaan nin halis ah, nin Soomaaliya khatar geliyey. Ninkaas xitaa inuu ololaha doorashada qabsado ayay u diidan yihiin. Way leeyihiin ninkaas inuu Muqdisho kusoo laabtaaba khatar ah, ninkaasi waxa uu yahay nin ummadda kicinaya, waa nin qalalaasa abuuraya. Waa tii maalmo ka hor garoonka Aadan Cadde lagu dhejiyey warqado la leeyahay cidna laguma soo dhoweyn karo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Dowladda ay iska fogeysay, laakiin warqadihii oo gudaha airboortka ku dhegan la arkay. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Arbacadii aynu kasoo gudubnay imaan lahaa magaalada Muqdisho, laakiin safarkiisa ayuu dib u dhigay, iyadoo sidoo kale buuqii warqadana uu taagnaa. Wuxuu la kulmi doonaa oo Dooxa ay isku arki doonaan madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo badan. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu la kulmi doonaa amiirka waddanka Qatar. Ololihiisa doorashadana Kenya ayaa sidoo kale uu gaarsiin doonaa, oo magaalada Nairobi inuu ka ololeyn doono ayaa la sheegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dagaal xooggan wada galeen isaga iyo dowladdii uu hogaaminayey Uhuru Kenyatta, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda jooga waddanka Kenya ee xukunka haya. Marka akhbaartan ayaa ah mid baraha bulshada aad u qabsatay, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Dad badan waxay leeyihiin in Farmaajo uu garab u noqdo mucaaradka waxay culayska kusii kordhin doontaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dadka qaar ay leeyihiin Farmaajo waa nin fashilmay ee wuxuu fashilin doonaa xubnaha mucaaradka ah ee hadda wax isku aadisanaya, golaha mustaqbalka Soomaaliyana doonaya in dagaal xooggan ay kula galaan marka loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dhaqaalihii Jubbaland ee uga xayirnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la fasaxay. Dhowr milyan ayaana ku dhacday khasnada gaarka ah ee maamulka Jubbaland, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya oo fulinaysa isku soo dhowaanshiyaha Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ballanqaadkii dowladda ee ahaa in la fasixi doono mashaariicda ka xayiran Jubbaland, dhaqaalaha ka xayiran Jubbaland, in hadda ay bilaabatay. Tani oo culayska ka dulqaadaysa Axmed Madoobe oo muddo ku dhow ama muddo ka badan sanadba la daala dhacayay xaalad dhaqaale oo aad u liidata, lana cuuriyaamiyey dhaqaale ahaan maamulkiisa, siyaasad ahaan la cuuriyaamiyey, military ahaanna ay dowladda Soomaaliya xoogga saaraysa in la cuuriyaamiyo amaba meesha laga wada saaraba Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Haddaba tallaabadan waxay markaa saldhig u tahay is aragga labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay dhowaan isku arki doonaan Kismaayo ama Nairobi, oo madaxweynaha Soomaaliya uu rabo in Axmed Madoobe heshiis uu la gaaro. Laakiin Axmed Madoobe iyo mowqifyadiisa marka la fiiriyo, dhaqdhaqaaqa golaha mustaqbalka qaranka uu ka dhex wado marka la fiiriyo, Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ay ku heshiin karaan ayaaba iska yar. Laakiin Axmed Madoobe maadaama isagoo xaniyaha lagu dhegan yahay uu adkaystay, dhowr jeer oo horena ay sidaan dhacday, waxaa muuqata in ugu dambeyn wax walbaahay sida isaga uu u rabay ay u socdaan, lana aqoonsan doono maamulkiisa. Laakiin Axmed Madoobe uusan aqbali doonin muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lalaheeda uu wado. Ay muuqato madaxweynuhu inuusan aqbali doonin howlo kale oo ku saabsan arrimaha ku saabsan dastuurka, doorasho qof iyo cod ah inuusan aqbali doonina muuqata, maadaama ay gadaal ka taagan yihiin isbahaysiga samata bixinta iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Marka dhaqaalaha Jubbaland loo fasaxay ayaa ka mid ahaa qodobo ka mid a qodobadii horey loogu heshiiyey, laakiin qodobo kale ay fashileen shirkii koowaad ee magaalada Kismaayo ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijadii uu rabay uu waayey, Axmed Madoobena meeshiisa laga nuxjin waayey, oo madax kala duwan oo Kenyaan iyo Etoobiyaan ba ay dhex joogeen si loo heshiisiyo, laakiin hawshaasi ay suurogeli weyday. Dhinaca kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la warinayaa in uu u ambabaxay Imaaraadka Carabta. Safarka Dani ee Imaaraadka wax macluumaad ah oo laga hayo haba yaraatee ma jirto.
Dani caadiyan marka la fiiriyo madaxda maamul goboleedyada, waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee xitaa marka uu baxaya iska reeba dadka xafiiskiisa ka shaqeeya iyo dadka isaga ku dhow oo Addis Ababa ku reeba, kadibna keligii diyaarad qaata ee Imaaraadka taga, kadibna la sheego inuu kasoo laabto. Madaxweyne Deni safarkiisa Abu Dhabi wuxuu kusoo beegmay saacado kadib oo dowladda Soomaaliya toosh ay ku shiday maamulka Puntland, ayna ku calaamadaysay inuu sabab u yahay in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ayraboorka magaalada Boosaaso, laga weeraro dowladda Suudaan, sida uu shalay aqalka sare uu ka hor sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo si toosa u sheegay in ay jiraan diyaarado ka baxa garoonka Boosaaso oo taga Niger, Jad iyo weliba waqooyiga Suudaan. Waxa ay halkaas geeyaan laakiin dowladda aysan garanayn. Warbixintan warbaahinta dunida oo dhan ayaa qaatay, waxaana ay ku noqotay arrin halis ku ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama warbaahintii dunida dhan ay u arkaan in Dani gaboodfallada ka socda dalka Suudaan uu kaalin ku leeyahay, dowladda Soomaaliyana ay muujinayso inaysan raalli ka ahayn. Laakiin waxaa la leeyahay isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan dhaqaale ku qaatay, laakiin raba inuu ka aamuso oo uusan waxba ku darsan. Dhinaca kale, Puntland waxay sheegtay dalkugalka inay iyadu bixinayso oo haba yaraatee dalkugal federaal Soomaaliya laga sugayo aysan jiri doonin. Puntland go'aankeeda waxay ku sheegtay dhammaan adeegyada ay bixiso ee deegaanadeeda laga bixiyo, sida dalkugalka baasaboorka ajnabiga ah, in ay gacanta ku hayso wasaaradda amniga ee Puntland, taasoo meesha ka saaraysa in adeegyadan laga aqbalo dhanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta socdaalka waxay ahayd arrinta ugu dambeysa ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wada shaqaynayeen. Marka in hadda arrintan khilaaf cusub ay abuurtaa laga baqayaa. Shalay warqad soo baxday waxaa xarumaha immigrationka ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee ku yaala maamul goboleedyada lagu faray in wax dalkugal ah iyo dalku joog ah oo ay bixin karaan aysan jirin. Haddana Puntland tallaabadan ay qaaday oo ka hortag u ah. Puntland waxaa saameyn ku yeeshay e visa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qof kastahay weydiinayso dalka soo gelaya. Somaliland ay saameyn ku yeelatay arrimahan immigrationkana iyo dalkugalkoo la bixiyo iyo dalku joogga oo la bixiyaba waa caqabad kale oo hor leh oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba dhex mari kara. Waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay caqabad weyn oo haddii xal aan loo helin xaalka sii adkeyn karta. Haddaba iyadoo xaaladaas la eegayo ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay rabtaa awoodaha guud ahaanba dowladda xaqa ay u leedahay in gacanta ay soo geliso. Maamul goboleed dambe oo awood dowladda federaalka Soomaaliya u gaara gacanta la soo geli karana inuusan jirin ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay aad iyo aad u aaminsan tahay. Lamase yaqaano tallaabada ay uga jawaabi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqa uu sameeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, Puntland iyo Somalilandba dhibanay u noqdeen go'aanadii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay oo la xiriiray arrimaha immigrationka ama socdaalka, oo dowladda e visana gacanteeda uu ku jiro, sidoo kalena dalku joogga iyo dalkugalkaba labadaasiba dowladda ay hadda gacanteeda kusoo celisay, taas oo dhibaato dhaqaale oo weyn ay kasoo gaari karto maamul goboleedyadan dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqaynta la leh iyo kuwa qaar oo wax wada shaqayn ah aan la lahaynba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana Allah.